رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل الصلاة على الميت وما يرجى له بكثرة الجمع. Wuxuu baabu yahay fadlu salaati, salaada fadligeeda, cala almayiti, meydka korkiisa lagu tukado, iyo wamaa yurjaa lahu, waxa loo rajaynayo, bikahrati aljamci, jamaacada badnaanteeda sababteed. Yacni dadka ku tukanaya mar kastoy bataan, badnidaasi waxa loogu rajaynayo imaam, waxaan u jeedaa meydka, tiradaa badan ee ku tukanaysa waxa loogu rajaynayo ee kheer iyo wanaag ah. Meydka in lagu tukado oo salaada janaasada lagu tukado waa soo sheegnay, waa ka soo hadalay. Dad aan lagu tukanaynin waa soo sheegnay. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa marka fadiilada ay leedahay salaadaas, salaada janaasada, iyo mar kastoo jamaacadu sii badato inuu fadliga iyo waxa meydka uu ka helayo ay rajadeedu sii badanto. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man shahida, ruuxii xaadira, aljanaasata, janaasada xaadira, xataa yusalliya calayha, ilaa uu kaga tukado, ama xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, falahu waxaa u sugnaaday qiraatun baa u sugnaaday, qayb ajar ah. Qiraadku asalkiisa waxaa la yidhaahdaa dirhamka marka la yaryareeyo qaybihiisa qayb ka mida qiraat la yidhahdaa, qaraariitna waa lagu jamciyaa. Waa sida maalan hadda shilinku uu ugu qaybsamo kale. Marka qiraadku waa gabal ama waa qayb ka mida dirhamka, asalkiisu saasuu ah. Kadibna waxaa loo isticmaalaa qayb kasta oo shay ka mida ayaa qiraad la dhahaa. Xataa yusallii calayhi, ilaa uu ku tukado ruuxii janaasada la jooga, falahu waxaa u sugnaaday qiraatun, gabal iyo qayb weyn oo ajir ah. Waman shahidahaa, ruuxii xaadira janaasada, xataa tudfana, ilaa laga aaso, falahu waxaa u sugnaaday qiraataani, laba qaybood oo ajir ah, laba qaybood oo waaweyn. Qiila, waxaa la yidhi oo nabiga la weydiiyey sal lay wasalam: wama alqiraataani, labada qiraat maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: waa mithlu ljabalayni, laba buurood wax la mid ah, alcadiimayni, oo waaweyn, labadii buuroodee waaweyn ee wax la mid ah ayaa la yidhaahdaa qiraataynka. Muttafaqun calayh. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid ah sii caddaynayee, qiraadkii halkii qiraadba wuxuu leegyahay buurta Uxud. Marka ajir buurta Uxud leeg ayaad heli haddaad uun salaada ka qayb gasho. Haddaad aaska raacdo oo inta laga aasayo aad ka qayb gashood la joogtana, intii oo kalead helaysa. Marka laba buuroodoo waaweyn. Ayib. Waliaxmed, muttafaqun calayhi. Waliaxmeda wa Muslim waxaa u sugnaaday xataa tuudaca, ilaa laga dejiyo, fi laxdi, ilaa luxudka laga dejiyo. Riwaayada hore maxay tidhi? Xataa, yacni qiraadka labaad xaddeed ku helaysaa. Riwaayada hore waxay tidhi ilaa laga aaso, oo daahirkeeda waxaa laga fahmayaa ilaa carrada lagu shubo. Laakiin riwaayadan dambe ama lafdigan dambea sii caddeeyo, aaska waxaa laga wadaa ilaa laxudka laga geliyo.
Haddii luxudka markii la geliye aad ka soo tagto oodan carradii iyo kurogiddii iyo aadan sii joogin, bimacnaa inaad ajirkii dambe labadii ajirba inaad helayso bay caddaynaysaa lafdigan dambe, xataa tuudaca fi laxdi badala tudfan. Kelimada tudfan beddelkeeda Axmed iyo Muslim waxay ku wariyeen tuudaca. Wa fiihi waxaa ku sugan buu ihi daliilun, daliil baa ku sugan, wa fiihi daliilu fadiilati laxdi, laxudku inuu ka fadli badan yahay cala shaqi jeexitaanka ayaa daliil ugu sugan yahay. Bimacnaa waataan horey u soo sheegnayo, qabriga marka la qodo meesha meydka la dhigayo laba qaab baa loo sameeyaa. Xabaalbilaash baa la yidhahdaa qaybta hore ee la qodo meesha meydka la dhigayo. Marka haddii qabriga dhexdiisa laga jeexo, waa sidan hadda Nairobi iyo meelahan la sameeyo, qabriga dhexdiisa haddii laga jeexo markaa shaqi baa la yidhahdaa. Haddiise qabriga xaggiisa horoo qiblada xigta laga sameeyo oo halkaa god hoose looga sii sameeyo, markaa laxud baa laxdi baa la dhahaa markaa. Waana sida inta badan ay Soomaalidu isticmaasho waay, oo deegaamadan Soomaalidu degtoo dhan, Gaarisa hadda markaad gaadho luxudkaasaa laga isticmaalaa, laxdigaa laga isticmaalaa macnaha. Marka laxdiga oo xagga qiblada in yacni qoditaan inta lagu sii sameeyo halkaas iyo in dhexda laga jeexo qabriga, waxaa fadli badan laxdigaa fadli badan. Saasuu kutusi xadiidku macnaha oo laga qaadan bule. Xadiis khaasaa ku soo aroortay oo inuu laxudku ka fadli badan yahay jeexidda dhexda laga jeexayo, laakiin labaduba ay bannaantay. Ayib, xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa salaada oo laga qayb galo meydka iyo ruuxa muslimka oo lagu tukado ajir weyn bay leedahay. Ajirkaasi dad aad u fara badan baa dayacaya oo nasiibxumada jirta iyo dadku sidayna khayrkii iyo ajirkii iyo thawaabka iyo sida loo nacay looga hijrooday. Isagoo masaajidka jooga ayaa la iclaaminayaa janaaza taalla, inuu ku tukado xataa qaadan mayso 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, waa iska baxaya. War ajir weynoo buurta Uxud leeg oo 2 daqiiqo 3 daqiiqo kugu soo galahaya miyaa la beerdareeyaa? Laakiin hadda waxa weeye macnihii baama dadka dhaxsanaynba. Ayib, waa nasiibxumo wey. Wacan Malik ibni Hubayrata qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, maa min mu'minin, mu'min ma jiro oo yamuutu dhimanaya oo fa yusallii ay ku tukanayaan calayhi korkiisa ummatun ummad oo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Umma waa koox, koox muslimiinta ka mida ay ku tukanayaan, kuwaasoo yabluquuna gaadhaya an yakuunuu inay yihiin alaaata sufuufin, saddex saf inay yihiin gaadhaya. Ilaa hadduu jiro mu'minka noocaasa, ghufira waa loo dhaafi lahu isaga. Ayib, mu'min dhimanaya oo koox muslimiina ay ku tukanayaan oo saddex saf gaadhaya ma jiro, ilaa hadduu jiro waa loo dembi dhaafaa. Ayib, fa kaana wuxuu ahaa Maalik ibnu Hubayrata, waa ninka xadiiska warinaye, yataxaraa mid ku dadaala ayuu ahaa, idaa goortii qalla ay yaraadaan ahluljanaasati, dadka janaasada ku tukanaya markay yaraadaan, wuxuu ahaa mid ku dadaala an yajcalahum inuu ka dhigo alaaata sufuufin, saddex saf. Xataa tiradu hadday yaraado wuxuu isku dayi jiray inuu saddex saf ka dhigo. Bimacnaa safafku sida safafka salaadoo kaleeto inay buuxsamaan oo kani buuxsamo oo kadibna ku muxuu ahaay labaad la bilaabo, kaa markuu baxsamo ku saddexaad la bilaabo, sidaasoo kale maaha. Yacni xataa dadku haba iska yaraadeene saddex saf oo isdaba taagan buu ka dhigi jiray. Ayib, rawa alkhamsatu baa warisay xadiidka isaga ila nasaa'iya, Nasaa'i mooye. Xadiidka Xaakim baa saxiixiyey calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa kaloo taxsiiniyey Tirmidi iyo Imaamu Nawawi, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Isxaaq oo mudallis ah oo cancaneeyey, sidaas daraaddeed baana xadiidku dacfi ugu jira. Laakiin muxuu ahay qaybta mawquufka ah, qaybta mawquufkii waa xasan oo yani Malik ibnu Hubayra, laakiin qaybta marfuuca baa dacfi ku jira macnaha.
Wa can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal lla lay slam, nabiga qaala wuxuu yidhi: maa min ummatin ummadi, maa min mayitin mayd ma jiro oo yusallii ay ku tukanayaan calayhi korkiisa ummatun kooxi ku tukanayso min almuslimiina muslimiinta ka mid a, kuwaasoo yabluquuna gaadhaya 100 100 gaadhaya, kuwaasoo kulluhum dhammaantood yashfacuuna ay u ergaynayaan lahu isaga, yacni u shafeecayaan. Shafaacada maxaa laga wadaa? Bimacnaa shafaacada waxa weeye in aad ruuxa codsigiisa gudbiso, kaagana aad ku lamaaniso. Waxaana laga wadaa Ilaahay bay u baryayaan way macnaha. Kulluhum dhammaantood yashfacuuna ay u shafeecayaan lahu isaga oo Ilaahay ay u weydiinayaan dembidhaaf iyo khayr ay u weydiinayaan. Ma jiro mayd noocaasa ilaa hadduu jiro shuficuu waa laga shafaaco aqbalaa fiihi dhexdiisa. 100 muslimiinta ka mida hadday ku tukadaan una wada ducaynahay, Ilaahay ducadooda waa u aqbalaa waay. Ilaa shuficuu fiih, yacni waa laga shafaaco aqbalaa dhexdiisa. Shafaacada ay u shafeecayaan Ilahay waa ka aqbalaa. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxu, wuuna saxiixiyey. Saas weeyaan. Sharti waxaa ah dadkaasi inay yihiin dad muslimiin ah, dad muslimiina inay yihiin, ka lagu tukanayana inuu ahlu tawxiid yahay, kuwa ku tukanayana inay dad muslimiina yihiin. Hadduusan ahlu tawxiid ahayn oo gaal yahay, dee in lagu tukadaaba khalada, in lagu tukadaaba khalada. Munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, nabigu sal lla lay wasalam markuu ku tukaday suuratu Tawba waa ka soo degtay: walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billah. Saas way maanaa, ha ku tukanin baa leeyahy, dib dambe hana ugu tukanin, qabrigoodana ha istaagin baa leeyahy. Maxaa lagu cileeyey? Ilahay bay ku kufriyeen. Midda kale waa duco, salaaddu waa duco, ducana gaal looma duceeyo. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Markaasaa waxaa laga jawaabay oo Nebi Ibraahim baa aabbihii oo gaala u duceeyey, ila dadka qaar baa xujaysani soo maa. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu baa layidhi. Warkuu halkaasuu ku soo xidhmay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fii saxiixi Muslim wahayrihi, isagoo Maka ka tegayoo, waxaan u jeedaa Madiine ka tegoo Maka uu sii socday, ayuu qabrigii hooyadii ku leexday oo meel dhexda ah ku yaal. Marka nabigu sal lla lay slam waa dul tegey, wuu ooyey, saxaabadana wuu ka oohiyey. Markay nabigii oo ilmeynaya arkeen ba iyaguna ilmeeyeen. Wuxuu sheegay nebigu sal lla lay wasalam in uu Ilaahay weydiistay inuu hooyadii dembi dhaaf u dalbo, loona diiday. Aayaddaas soo degitaankeediina waa sababba u ahayd. Marka waxay tilmaamaysaa gaal looma duceeyo. Waxaa loogu duceeyaa haddii loo ducaynayo, hadduu nool yahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin Ilaah u dembidhaaf iyo jannagee iyo ducada meydka maya, ma laha. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam oo qaala lii: maa min rajulin nin ma jiro muslimin muslim ah, haweentuna waa la mide, oo yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi janaasadiisa korkiisa ay istaagayaan 40 40 rajulan oo nin, kuwaasoo laa yushrikuuna aan wadaajinaynin billaahi alle shay-an aan waxba la wadaajinin, Ilaahay iyo khalqigiisa aan waxba ka dhexaysiinayn, wixii Ilahay khaas u ahaa iyo cibaadadiisii waay. Ilaa hadduu jiro shafacahum ullahu Ilaahay baa ka erga aqbala fiihi ninkaa dhexdiisa. 40kaas ergadooda iyo ducadooda Ilaahay baa ka aqbala. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim, Abu Daawuud. Xadiidkii hore wuxuu ahaa 100, soo maaha? Kanina 40. Isma diidayaan, maxaa yeelay tirada iskhilaafaysaa waa waxa cilmul usuulka loo yaqaano mafhuumulcadadka.
Mafhuumul cadadkuna waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, ma aha xujo, maaha, isma diidayso. Marka 40-kana way ku xasili, 100-kana wayba ka sii fiican tahay waay. Macnuhu waa sidaas. Sharti waxaa asaan haddaba soo sheegaynay, dadka ku tukanayaay ee ducadooda la aqbalayaay inayna mushrikiin ahayn. Laa yushrikuuna billaahi shay-a, waa inay ahlu tawxiid yihiin, Ilaahay keligii cibaadada u oggol oo aan cid kale baryin, oon kaalmo weydiisanin, oo aan u gowricin, oo aan muxuu ahaayey waxaan isaga cid ahayna qaban karin aan ula cararin, isaga cid ahayn aan ula cararin. Haddiise ruuxu uu mushrik yahay oo shirki galo oo uu kuu erga dalbo, kuu duceeyo, kugu tukado, dee waaba mushrikba, maxaa laga yeeli? Soo ma? Saas daraaddeed masaladaa in lagu baraarugo waay. Dadkan qubuurta caabuda ama banneeyaba in dadka dhintay la caabudo oo la baryo oo lagu tawasulo, kaalmo la weydiisto, waa mushrikiin waay, shirki waay waxay ku jiraan, shaki ma leh. Maadaama ay shirki ku jiraan, in muslimiinta amwaaddooda loo geeyoo la yidhaahdo ku tukada waa khalad. In masaajidooda la geeyoo la yidhaahdo ku tukadana waa khalad. Ninkii sidoodoo kale ahaayee shirkiyaadkaa ku jiray ha loo geeyo. Inta badan ba dee isagaaban meel kale ogoleh, laakiin dadka ahlu tawxiidka in lala aadaayo waa khalad. Dad badan waxay ku marmarsoonayaan masaajidoodaa meel lagu dhaqa leh, oo meel lagu dhaqa hadday leeyihin, meel kaloo lagu dhaqaa la waay. Muslimkan dad ahlu tawxiidaa la rabaa inay u duceeyaan, laa yushrikuuna billahi shay-an baa layidhi. Laakiin nin shirki ku jira oo awliye caabudahayo, qabri caabudahayo, nin dhintay caabudayahay, ninkaasi inuu meyd ku tukado maaha. Saas macana. Ayib, masaladaas waa masale muhim. Laa yushrikuuna billahi shayan ila shafacahum fiih, rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Laakiin waxaad ogaanaysaa ruuxu noloshiisa hadduu dadka tawxiidka u nusreeyo oo Ilaahay xaqiisa u dagaalamo uu yahay, Ilaahay ku ibtilaynba maayo inuu dad oo noocaasi ay ku tukadaan. Dad ahlu tawxiida Ilaahay u bixiyaa. Laakiin hadduu noloshiisa uu ahaa uun dad waxaa khuraafaadka iyo shirkiyaadka ka shaqeeya, ama meehe aan mowqifkiisaba caddaysaninba, hadda marka dambe uun waa lagu kala jiidanuun, sida wadaadada qaarkood ku dhacda. Wacan Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro oo yamuutu dhimanaya, oo fayashhadu ay u markhaati kacayaan lahu isaga arbacatu abyaatin, afar qoys ama afar guri oo min jiiraanihi dariskiisa ka mid ah, aladniina ee u dhow ee xiga, ilaa haddii uu jiro, qaala Allahu, alla wuxuu leeyahay: qad qabiltu, waan aqbalay, cilmahum, cilmigooda, fiihi dhexdiisa, aqoonta iyo ogaanshaha ay u leeyihiin waan aqbalay. Wa ghafartu cilmahum fiihi, wixii ay og yihiin oo ay ka og yihiin waan u dhaafay. Maya, haa, yani qad qabiltu cilmahum fiih, yani khayrka ay ku sheegayaan iyo waxay uga markhaati kacayaan ay og yihiin, taa waan aqbalay buu Rabbi leeyahay, wanaagga ay u markhaati kacayaan. Wa ghafartu, waan dhaafay, lahu isaga waxaan u dhaafay, maa laa yaclamuuna, waxaynan ogayn, wixii ka qarsoonaya ay ogeynna ee khalad uu galayna waan u dhaafay. Markhaati furkaas waxay ogaayeen ay ugu markhaati furahayaanna waan aqbalay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Saas way macnaha. Bimacnaa ruuxu wuxuu ahaa wanaagsan, dadkii jiiraankiisa aha, dariskiisa waa markhaatiga furaya. Marka ruux ahlu salaad ah oo ahlu sadaqa ah, dabeecad fiican, masaakiinta u roon, muxuu ahaaye, muslim ah, ahlu tawxiid ah, khayr lagu yaqaano ah, yaa markhaatigaa laga qaadanayaa? Dadkii xogtiisa hayay, kuwaas markhaatigay furaan waa la aqbalaya. Marka xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira in la yidhahdo Mu'amil ibnu Ismaaciil baa ku jira oo daciif ah, laakiin xadiidku waa saxiix oo shawaahid buu leeyahay. Waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabina waa ku waafaq. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka saxiixa nebiga sal lla lay waslam, janaaza la soo mariyey, markaasay saxaabadu khayr ku ammaaneen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: wajabat, waa waajibtay. Haddana mid kalea la soo mariyey, shar iyo xumaan bay ku sheegeen.
Markaasuu yidhi wajabat, waa waajibtay. Markaasaa waxay rasuul ilaahayow, tii horena waa waajibtay baa tidhi markaan ammaanay ayaa tidhi, tan dambana markii wax lagu sheegay way waajibtay baa tidhi, maxaa waajibay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ta hore waad ammaanteenoo janna u waajibtay, ta dambana waxbaad ku sheegteenoo waxbaad ka sheegteenoo naar baa waajibtay. Markhaatiyadii ilaahay ee dhulkaa tihiin waa markhaatigaasaa la qabanaya, laakiin markhaatiga ilaahay qabanaya waa tee. Saas daraaddeed baa meydka marka yacni muxuu ahay uu dhinto in xumaantiisa xataa la sheegsheego ma fiicna, hadduu xun yahay xataa xumaantiisa in la sheegsheego. Markhaatiga la furayo, furitaankiisa la qabanayo, marka laba sharti waaye. Ruuxa markhaatigiisa la furayo horta ruuxu waa inuu yahay ruux yaqaana ruuxan uu markhaati kacayo. Haddii isagoon aqoon inuu iska markhaati kaco, waa shahaadatu zuur taasi, ya waa markhaati fur been ah. Alla muxuu khayr badnaa, Soomaalidu say dhaha, iska ammaanaan ruuxu markuu dhinto. Waxay dhahaan haddaad ammaan rabtana dhimo, haddaad cayr rabtana guursay dhahaan. Kii ugu faajirsanaa noloshiisa maalinkuu dhinto waxaad arki qolo uun idaacadaha laga warsanahayo, wuxuu ahaa kan oo nin kanuu ahaa oo deeqsi buu ahaa oo haliyey buu ahaa oo kanuu ahaa oo alkhayr buu ahaa oo dabeecad fiicnaa. Waa ninkii noloshiisaba ku qaatay inuu wax kharibo un, waa la iska ammaani. Marka markhaati furkaasi wax ka soo qaad male, adaaba beenaala aba ya marxuumka waan soo wadaa. Taasi waa mid oo xogtan aad bixinayso waa inay tahay waxaad ruuxa ka ogtay. Waa midda labaadii, dadkan xogta bixinayaay waa inay dad ahli khayra yihiin, dad muslimiin ahoo ahlu khayra waa inay yihiin. Laakiin hadday iyaga laftoodu dad khariban ba yihiin, dee midkas iyo sidoodoo kale khariban unbay u markhaati kacayaan. Ninkii saalixa ahaana wuxuunan ahayn bay dul saarayaan, soo ma? Adiga hadda haddii culimmada muwaxidiinta ee tawxiidka iyo sunnada dadka ugu yeedho, haddii qolyaha khuraafada ee shirkiyaadka dadka ugu yeedho la yidhahdo maxaad ugu markhaati furaysaan, maxay dhahayaan? Ya suufiyada iyo dariiqooyinkooda haddii la yidhahdo wadaaddadan ka warrama, balaayo allaha ku rida cadaabkay galayaanubay dhahayaan, soo ma? Marka yacni markhaati furka la qabanayo ilaahay qabanayo waa dadka markhaati furkoodu uu sax yahay waay. Laakiin markhaati fur ama cadaawad ku salaysan ama mehe muxuu ahaayey ruuxa laftiisa markhaatiga furahaya xunba isaga laftiisuba inxiraafsan yahay, kan uu ku markhaati furka xun ku samaynayana uu ka gar leeyahay, markhaati furkaasi wax macno lame, adduunkana lagu qaban maayo, aakharana warkeeda iska badaa. Marka yani waxa weye dawaabid buu leeyahay shahaadada ilaahay uu u qabanayo ruuxa loo markhaati furay, dawaabideeday leedahay. Baabu maa jaa fi karaahiyati nacyi. Waxaa ka mid a gaaladaad arkaysaa qaar xataa iska ammaanaya markay dhintaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha khaladkaa ee runtii aan saxsanayn afkuna inaga bartay almarxuum fulaan, almarxuum fulaan, marxuumkii hebel ahaa. Marxuum mataqaanaa macnaheedu waxay tahay waa kii ilaahay u naxariistay. Oo maxaa ku ogeysay in ilaahay u naxariistay? Seed ku ogaateen? Soo gardarro ma ah in ilaahay u naxariistay iyo inuu ilaahay cadaabay hawl ilaahay u taallo waay. In loo duceeyo la yidhahdo ilaahay ha u naxariisto waa meesheeda, waa sax. Laakiin in loo jasmiyo loo qiro ilaahay baa u naxariistay almarxuum fulaan sax maaha, waana itlaaq khalad ah waay. Waana waxyaalaha carabka ku batay waayahan dambe aad u faafay way macana. Soomaalidii keliya maa, xataa carabta, carabtu waa saas, xataa caalamka almarxuum fulaan baa lagu leeyahay, saas way macana. Xataa gaaladay dhahayaan marxuumkii hebel ahaa bay leeyihin, oo waaba gaalaysay marxuum ku yahay, soo ma? Umulcalaa radia allahu tacala canha, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, markay Cuthmaan ibnu Madcuun uu geeriyooday, nin saxaabi oo muhaajiri oo qiimo badan buu ahaa radia allahu tacala canhu, gurigooduu ku jalnaa. Markuu geeriyooday bay waxay uga markhaati kacday, u qirtay khayr.
Iyo Ilaahay inuu karaameeyey. Nabigaa maqlay sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Ummulcalaayey, maxaa ku ogeysiiyey in Ilaahay karaameeyey? Seed ku ogaatay? Markaasaa waxay tihi: Rasuul Ilaahayow, hadduusan Ilaahay Cuthmaan ibnu Madcuun karaamaynin, yaa kaloo uu karaamayn, bay tidhi. Markaasaa wuxuu idhi: Ummulcalaayey, anugu khayr baan u rajayn, buu yidhi, laakiin isaga iska dhaaf, anigaan garanaynin wax la igu samayn doono, buu nabi sal ly slam. Soo maarti, isaga iska daayey, aniga wax la igu samayn doono garan maayo. Xadiidku fii saxiixi Albukhaari buu ku yaallaa, soo ma? Marka marxuum iyo ahlu janno iyo muxuu ahaaye warkaa aan akhriyayno waa war gardarra. Saas daraaddeed baa Ahlusunna Waljamaaca madhabkoodu waxa weeyaan ay isku waafaqsan yihiin ruux janno iyo naxariis alle loo qiri karo ma jiro oo nas uusan u qirin. Saxaabadii iyagoo nool nabigu janno uga markhaati kacay, intaa unbaan u qiraynaa, soo ma? Laakiin dadka intooda kale laa nashhadu lahum biljanna. Ilaahay u naxariistaye, jannay galeen, hawl Ilaahay oon faragelinay waaye. Mas'alatu lmarxuum marka itlaaq saxsan maaha, laga taxadaro. Baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay fii karaahiyati nacyi ku yimid, geerida khabarkeeda iyo warkeeda oo aad loo faafiyo oo ruuxii dhintay aad loo ammaano, taa karaahiyadeeduu baabu yahay. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa khabarka geeridaa la yidhahdaa sideedaba, ruuxii dhimashadiisii in la sheego ayaa la yidhaahdaa. Taasaa marka laba u kala baxaysa. Jaahiliyada islaamka ka hor carabtu miday samayn jireenoo ruuxu markuu dhinto ayaa dad la dirayaa, markaasay guryaha ku wareegayaan oy ridaha garaacayaan: hebel baa dhintay, hebelkii hebel ahaa, halyeyga ahaa, deeqsiga ahaa, hebel ahaa, kan ah. Waxbay daldalahayaan, magaaladay ku wareegayaan. Taas waxaa la yidhaahdaa nacyuljaahiliya la dhaha, waana midka karaahiyada ah. Nooca labaadee nacyiga ah waa in ruuxa dhimashadiisii la wargeliyo ciddii ku tukan lahayd iyo qaraabadiisii iyo ciddii aasi lahayd, in sidaa loo wargeliyo oo wargelin keliyata ah. Taasi mar waajib bay noqotaa, marna mustaxab bay noqotaa, marna way iska bannaanta. Nacyiga marka labadaasaa loo kala qaadaya. Nacyiga karaahiyada marka waa kii jaahiliyadu samayn jirtay oo ruuxu markuu dhinto kadib in la ammaano, ammaantiisa la wadwado oo muxuu ahaayey la faafiyo oo idaacadaha iyo telefishinada iyo warkiisa la wado. Taas wey macnaha. Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu can nabiyi sal lay waslam qaala, nabigu wuxuu idhi: iyaakum, idinkiiyo waxaan u kala digayaa, wanacya iyo nacyiga, khabarka geerida iyo ammaanta meydkaoo laga badbadiyo, la buunbuuniyo. Maxaa yeele fa ina anacya, nacyigu, camaluljaahiliyati, jaahiliyada camalkeedii waay, yacni islaamka ka hor dadkii noolaa iyo dhaqankoodii waay, dhaqanka jaahiliyada. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, kadalika sidaasuu ku wariyey oo sidee ah? Marfuuc inuu yahay, can Mascuud can inabiy ah. Wa rawaahu wuxuu kaluu ku wariyey mawquufan isagoo ahna wuu wariyey oo Ibnu Mascuud hadalkiisa ah. Wadakara wuxuuna sheegay Tirmidi markuu labadaas siyoodba ku wariyey annahu mawquufku asaxu inuu yahay midka saxiixnimada badan. Xadiidka waxaa laysku haystaa ma marfuuc waa mise waa mawquuf. Tirmidi labadaba markuu ku wariyey wuxuu rajaxay xadiidku inuu yahay mawquuf oo Cabdillahi bn Mascuud ku eg. Ama marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdo, xadiidku waa daciif. Saas daraaddeed baa Sheekh Albani caleyh raxmatullahi ku daciifiyey. Siyaadana la socoto, Cabdilaahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu ayaa xadiidkaa kadib wuxuu uhi: wannacyu adaanun bilmayit buuhi. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa meydka oo la cilaamiyo, ogeysiis dhimashadiisa dadka la ogeysiiyo. Wa can Xudayfata radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii midtu aan dhinto, falaa tu'dinuu, ha ogeysiinina, bii aniga, axadan, cidna hay ogeysiinina, cidna ha u sheegina geeridayda. Maxaa yeelay innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna inuu noqdo ogeysiiskaasi nacyan inuu noqdaan ka yaabaya, arrinkii nacyigii jaahiliga inuu noqdaan ka yaabaya. Innii aniguna samictu, waxaan maqlay rasuulalahi sal lay waslam oo yanhaa, reebaya, caninnacyi, Khabarka geerida oo la buunbuuniyo oo laga badbadiyo nebigoo reebayaan maqlay buuhi. Rawa Axmed baa wariyay, wabnu Maajah watirmidi wasaxaxa, wuu saxiixiyey. Sanadkiisu waa daciif, inqitaac baa ku jira, maxaa yeelay Bilaal Alcabsi nin la yidhaahdo Xudayfe ka warinaya muusan ka maqlinin. Laakiin xadiidka Ibnu Xajar fi lfatxi buu sanadkiisa ku taxsiininayaa, Sheekh Albaanina xadiidka waa taxsiininaya. Adiga xadiidku waa Xasan lishawaahidihi, laakiin sanadkiisu waa daciif. Wacan Ibrahim radi allahu tacala, wacan Ibrahim bn Yaziidin Annakhaci way, annahu qaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, waa mataabici sagiira waa. Laa ba'sa, wax dhiba ma leh, idaa goortii maata uu dhinto alrajulu ninku, an yu'dana in la ogeysiiyo dhimashadiisa sadiiqahu saaxiibkii, wa asxaabahu iyo asxaabtiisii, dadkii saaxiibadii ahaa iyo ehelkiisii iyo in la ogeysiiyo wax dhiba ma leh. Innamaa kaana yukrahu, waxa uun la kahan jiray buu yidhi oo la dhibsan jiray sharcan, an yutaafa in la wareego filmajaalisi meelaha la fadhiisto iyo golayaasha in lagula wareego oo la yidhaahdo war hebelkii hebel ahaabaa dhintayay, war hebel baa kan ahaayay, taasaa la karaahaystay buuhi. Fa yuqaalu markaa la yidhaahdo ancaa fulaanan, hebel geeridiisii baan khabarkeedii wadaa, hebel baan ka khabar geeraadinaya. Facala waxaa sameeyey buuhi sidaasi, ama ficlu ahli ljaahiliyati waay, dadkii jaahiliyada ficilkoodii waay sidaas. Waxaa wariyey Saciid baa wariyey fii sunanihi, Saciid Musayab waxaan dhihi Saciid Mansuur baan dhihi lahaa, yaa sunankiisa ku wariyey, cid ka hadasha ma arkin, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari uu ku soo arooriyey waana ka aamusay. Ayib, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu sidoo kale waxaa ka asaxday inuu yidhi annacyu min amri aljaahiliya, waana sanad saxiixuu ku sugan yahay aharkaasi, Ibn Abi Shaybaana soo saaray. Sidoo kale Cabdullaahi bni Curwa ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra inuu yidhi kaana yu'danu biljanaasati, janaasada dadka waa la ogeysiin jiray, ama yu'dinu biljanaaza. Cabdulaahi Abu Hurayre ruuxu markuu dhinto dadka ayuu u sheegi jiray geeridiisa, wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi dacaa duciya faajaab, aw amatun duciyat faajaabat. Addoon Ilaahay baa loo yeedhay oo ajiibay, addoon Ilaahay baa loo yeedhay oo ajiibtay, saasuu dhihi jiray Ibn Mascuud, waxaan dhihi Abu Hurayra. Falaa yaquumu macahu ila alqaliilu minhum, dadka uu warka u sheegay in yar oo ka mida unbaa istaagi jirto, raaci jirta. Dabcan aaskii iyo qabanqaabadii iyo bay kala qayb qaadanayaan. Aharkaasina waa ahar saxiixa, sidoo kale Ibn Abi Shayba soo saaray biisnaadin saxiix. Ayib, marka waa ogeysiiskaas, ogeysiisku hadduusan wax kale la soconin, muhiimad iyo maslaxana ay ku jirto, wax dhib male. Muhiimad ay leeda maslaxana ku jirto, dhib male. Ayib, oo nacyiga kale waa ka baxaya. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya, waan soo marnay xadiidkii muxuu ahaayey Najaashi, darsigeenna xalay miya mise habeen hore? Xalay. Naca Najaashiya, nabigu saxaabada wuxuu u sheegay khabarkii dhimashadii Najaashi, geeridiisa warkeedii buu saxaabada u sheegay. Ayib, waxay kutusi marka sheegiddaasi keligeed mujaradka inaysan dhib lahayn. Waxaa kaloo kutusaya xadiidkan wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi akhada waxaa qaaday alraayata calankii Zaydun baa qaaday, Zayd bnu Xaarisa xibu rasuuliillah. Fa usiiba, waa la asiibay. Dhacdadani waa dhacdadii Mu'ta waay, dagaalkii Mu'ta ee saxaabadu ay la galeen Ruum la galeen, ee raggii hogaamiyeyaasha ahaa ee calanka siday la laayay ayuu xadiidkani ku yimid. Marka nebiga sal lla lay wasalam dagaalkii markuu dhacay oo raggaasi la laayay ayaa waxyi u yimid oo Malakul Jibriil baa u soo sheegay. Warkii loo soo sheegayiyo dagaalkii raggii lagu laayay buu marka saxaabada masaajidka uga sheegaya. Marka wuxuu yidhi akhada waxaa qaaday alraayata calankii Zaydun baa qaaday, Zayd bnu Xaarisa waa ninkii markii horeba xilka nebigu u dhiibay. Fa usiiba, waa la asiibay oo waa la dilay. Uma kadibna akhadaha waxaa qaaday Jacfarun, Jacfar ibnu Abi Taalib baa qaaday. Fa usiiba, isagiina waa la asiibay oo waa la dilay. Uma kadibna akhadaha waxaa qaaday calankii Cabdulaahi bnu Rawaaxata baa qaaday. Fa usiiba, waa la asiibay, isagiina waa la dilay. Wa ina caynay rasuulilahi sal lay wasalam, Nebiga labadiisa indhoodna latadrifaani, markaa ilmay qubanayaan. Markuu warkaa sheegayo labada indhood ilmaa ka socota nebiga sal lay slam. Rag aad u qiimo badan baa meesha ku tegey. Saddexdaa ninba nebigu sal lay waslam ciidanka markuu dirayey ayuu waxaad mooddaa miyaa loo sii sheegay, saasuu isaga hoosaysiiyey. Ciidanka Zayd ha hogaamiyo, haddii la asiibo Jacfar hauga hawsha ha qabto, haddii la asiibo Cabdulaahi bnu Rawaaxa ha qabto, saasuu isugu xijiyey. Saasay ku hawlgaleen marka. Ayib, uma markaa kadibna akhadahaa waxaa qaaday calanka Khaalid bnulwaliid baa qaaday, min hayri imratin, isagoon amiir laga dhigin, isagoon ciidina u dhiibanin ayuu meeshaa ka qaaday. Fa futixa lahu, markaasaa loo furayoo nasri iyo guul baa la siiyey. Waxaa wariyey Axmed walbukhaari baa la wariyey. Bimacnaa saddexdii ninee ciidanka u kala sarraysay markay meesha ka baxeen, ciidankii hoggaan la'aan buu ku soo baxay, dagaalkiina waa socdaa. Meeshaasaa marka Khaalid isxilqaamay oo isagoo ninna dooranin, nebiguna uusan u dhiibin, raggii meesha joogayna aynan intay isu tageen aynan dooranin, ayuu meeshaa ka qaaday calankii. Isagaa marka ciidankii dagaal geliyey, ilaahayna nasri buu ku siiyey. Nasriga waxaa laga wadaa goobtii buu qabsaday maaha, gaaladu la dagaalamayay buu meesha ka riixayna maaha, laakiin ilaahay wuxuu siiyey xeelad uu ku soo badbaadiyey ciidankii. Farsamuu sameeyey, nin ilaahay mawhibe u siiyey buu ahaa ee dagaalka iyo farsamadiisa. Marka farsamuu sameeyey waxoogaa uu ciidamadii Ruum aad bay u badnaayeen, saxaabaduna waa yaraayeen. Farsamuu sameeyey uu waxoogaa iyagii ku tusayo in ciidan u soo kordhay, ciidankii wuu kala badbedelay. Kadibna waxoogaa way baqeenoo waxay war nimankii gurmad baa u yimid, wax yar bay dib u istaageen. Markay dib u istaageenna ciidankii buu meesha ka soo saaray, waa la soo laabtay. Marka fa futixa lahu, raggii buu soo badbaadiyey waay, sooma waa hadda ka hor xadiiskan sheegnayo. Ma aha muxuu ahaayey markaad adiga hogaamiye tahay oo muslimiinta aad matalayso ama ciidanka hogaaminayso, shahaado raadsada oo isdaadiya oo le'da sax ma aha. Shahaadadu waa matlab mataalibta ka mida, laakiin inta ragga la baaqi yeeli karo waa in la baaqi yeelo. Meel muslimiintu halis ku jiraan oo ku dhammaanahayaan inaad dib uga saartahay waa guul. Maxaa guuldarro ah? Inaad tidhaahdo ku daatoo ku le'da, taasaa guuldarro. Marba haddaad aragto inaadan ku guulaysanaynin dagaalka, ragga badbaadi, taasaa guul ah. Macnahaasuu faa'iidaynaya xadiidku. Ayib, waxaa laga faa'iidaysanayaa oo hadda loo keenay nebigu sal lla lay waslam ragga iyaga a markii la laayay warkoodii buu soo tabiyey. Hebel waa la dilay oo hebel waa la dilay oo hebel waa la dilay, warkaas nebigaa soo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saxaabadii buu u sheegayaa geeri dhacday khabarkeed wey. Marka haddii mujarad uun ay tahay marka khabarkaa la soo gudbinayo dadka loo sheegayo, markaasi nacyiga muxaramka maaha, nacyuljaahiliyana maaha. Laakiin nacyuljaahiliga waxa ruuxoo la ammaano, la buunbuuniyo, laga badiyo, taasaa nacyuljaahiliga, sida inta badan hadda idaacadaha iyo telefishinada iyo laga sameeyo, arrin fiican maaha. Ayib, waxaa kaleeto alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, inaan u tegi doonno ma aqaano baabka isaga. Nacyuljaahiliga wuxuu ku darayaa imaamu Shaafici caleyh raxmatullah kama fi lum, kitaabkiisa umka uu ku caddaynaya oo nacyiga jaahiliga ah ka mid ah in muxuu ahaayey meydku markuu dhinto kadib meeshuu ka dhintay iyo gurigii inta laysugu yimaado la fadhiisto oo meeshaas la gabrado, sida innagu aan samayno tacsiyada la yidhaha, soo ma tacsiyada oo meydku markuu dhinto inta guriga la yimaado raashiin lagu karsado, layska cuno, meeshaasi maalmo la joogo. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ma'tan baa la yidhaahdaayo nacyigii jaahiligahabay ka mid tahay. Bal wadaadadeenna weydiiya xaggee ka keeneen, meel laga keenay ma jirto. Tacsiyada waa u tegi doonnaayo, nooc tacsiyada ka mida waa bidco, waana noocaas nacyigii jaahiligaa bayna ka mid tahay. Nooc tacsiyada ka midana waa mashruucoo tacsiyada mashruuca waa u tegi doonnaa qaabkee loo sameeya tacsiyada saxda ee shareecada waafaqsan, saas way macnaa. Ayib, baabu cadadi takbiiraati salaati aljanaaza.
Salaada janaasada takbiiraadkeeda tiradooda, salaada janaasada see loo tukan waayo. Ayb, qad habata waxaa sugnaaday buu ihi, habatat way sugnaatay, alarbacu afartii takbiirood, afartii Allahu akbar way sugnaatay, min riwaayati Abi Hurayra wa bni Cabbaas wa Jaabir. Axaadiista Abu Hurayre iyo Ibni Cabbaas iyo Jaabir laga warinayo kulli waxaa ku sugnaatay afar takbiirood, in salaada janaasadu afar Allahu akbar ay leedahay. Saddexda xadiid, midka Abu Hurayra iyo midka Ibni Cabbaas, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Kan dambe ee Jaabirna Bukhaari baa wariyey. Ayib, way sugan yihiin. Marka waxay weeyaan saddex takbiirood, waxaan u jeedaa afar takbiirood, afar Allahu akbar bay leedahay salaada janaasadu. Afarta Allahu akbar maxaa la akhriyaa? Waa u tegi doonaa. Inay afar Allahu akbar ay tahay oon laga kordhinaynin lagana yaraynaynin ayaa waxaa qaba jumhuurta, Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaqba saasay qabaan, axaadiistanayna deliishanayaan. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Arqam, wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada calaa janaa'isina, janaasooyinkanaga korkooda wuxuu ku takbiirsan jiray arbacan, afar buu ku takbiirsan jiray. Wa innahu isagu kabara wuu takbiirsaday khamsan, shan takbiirood, calaa janaasatin, janaaso korkeed buu ku takbiirsaday. Afar baa caan u ahayd oo uu badnaa, laakiin maalin buu janaaso shan takbiirood ka dhigay. Fa sa'altuu, markaasaan weydiiyey buuhi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: kaana rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yukabiruhaa, shanta mid takbiirsaduu ahaan jiray. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooye. Ayib, halkaas iyaduna maxay xadiidkaa ku sugan? In uu nebigu shan takbiirood takbiirsan jiray. Ayib. Wacan Xudayfata ibn al-Yamaan radi allahu tacala canhu annahu isagu sallaa wuu tukaday calaa janaasatin, janaaso korkeed buu ku tukaday. Fakabara, markaasuu takbiirsaday, khamsan, shan buu takbiirsaday. Uma kadibna iltafata, wuu milicsaday, wuu jalleecay, dadkuu jalleecay wey macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi: maa nasiitu, ma halmaamin buu yidhi, walaa wahimtu, ismana moodsiinin buu yidhi. Ma aha inaan shanta halmaan inay iiga dhacday ama ismoodsiis iiga dhacday ma aha buu yidhi. Walaakin kabbartu, waanse takbiirsaday buu yidhi, kamaa kabbara nabiyu sal lay slam, sidii nebigu ugu takbiirsaday si la mida. Sallaa markuu calaa janaazatin, sallaa xaaluu ku tukaday calaa janaazatin, ama sallaa nebigu waa tukaday calaa janaazatin, janaaso korkeed buu ku tukaday. Fakabara, markaasuu takbiirsaday, khamsan, shan buu takbiirsaday. Rawahu Axmed baa wariyey, kadalika Taxaawi baa wariyey fi sharxi almacaani alaathaar, Khatiib Albaqdaadi fi taariikhihi. Sanadkiisuna waa daciif, laakiin xadiidku waa saxiixun ligayrihi, oo waxaa u markhaati kacaya shanta takbiirood xadiidka hore ee Zayd bnu Arqam ayaa xoojinaya iyo hayrkii. Ayib. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu annahu Cali kabara waa takbiirsaday calaa Sahli bni Xunayf, saxaabigaa isagaa wuxuu ku takbiirsaday sittan, lix. Ayib. Wa qaala wuxuuna yidhi, lix takbiirood buu ku takbiirsaday janaasadiisa, Cali bn Abi Taalib waay. Wa qaala wuxuuna yidhi: innahu isagu shahida wuxuu xaadiray Badran, dagaalkii Bader buu joogay. Ragga Bader joogay waa rag bilad gooniya wata waay. Raggii Beder ka qayb galay, 300 iyo dhowr iyo tobankii ninee Beder ka qayb galay, wax munaafiqa kuma jirin, wax munaafiqa kuma jirin. Dhammaantoodna waa dad uun sida loo rajaynayo ahlu janna ah, min khiyaari saxaabay ahayd. Waa kii nebigu sal lay waslam dhihi jiray qisadii Xaatib bn Abi Baltaca, markuu Cumar yidhi rasuulilah aan dilo, oo intuu waraaq sir ay ku qoran tahay ree Maka u diray. Nabigu waa kii yidhi sal lay waslam: miyaadan ogayn Cumarow inuu Ilaahay ree Beder daalacday, raggii Beder ka qayb galay, oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafay? Marka wuxuu leeyahay ninkani Cali, wuxuu leeyahay ninkani ree Beder buu ahaa, raggii Badar buu ahaa, saas daraaddeed baan lix takbiirood ugu takbiirsaday buui. Ayib. Wa can Ilxakam bni Cutayba annahu isagu qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yukabiruuna kuwa takbiirsada calaa ahli Badrin, ree Beder korkooda waxay ku takbiirsan jireen khamsan, shan, wa sittan, lix, wa sabcan iyo toddoba. Rawa waxaa wariyey Saciid Ibnu Mansuur way fii sunanihi, Bayhaqi baa sidoo kale fi sunan ku wariyey, Iyo macrifat alaathaar, macrifatu sunan walaathaar, labadaba uu ku wariyay macnaha. Ayib, axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa takbiiraadka salaada janaasada inay ku soo aroortay nusuus kala duwan. Axaadiistu say u badan tahay una xoog badan tahay saxiixaynkii keyrkood ku taalla waa afar takbiirood waay, sidaasna jumhuurtaa qabta. Axaadiistan kaleeto waxay sheegaysaa shan inay iyaduna jirto. Aathaar fara badanoo saxaabada ka suganna waxay ku dartay lixna in la takbiirsado oy saxaabo waaweyn takbiirsadeen. Halkaasay marka culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen afartan lama dhaafin karo, afarta wax ka yarna xataa saxaabada qaar bay ka sugantahay. Oo Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ka sugan, yani wax weeyaan Ibnu Mundir xadii athar uu soo saaray biisnaadin saxiix, sida Ibnu Xajar uu leeyahay iyo Albaani labaduba, sanad saxiixa waxaa kaga sugan Cabdillahi bni Cabbaas inuu saddex takbiirood takbiirsaday. Marka saddexdu xadiid marfuuca ma leh, laakiin athar saxaabi waay. Axaadiistu afartay marka u badantay, afartayna culimmadu u badan yihiin. Kuwan kale see lagaga jawaabayaa marka? Qaar waxay yidhaahdeen wixii afarta ka badani jawaabay ka bixiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen muxuu ahaayey way horreeyeen. Qaar waxay yidhahdeen ijmaaca khilaafsan. Qaarba meel bay mareen. Culimmada qaar ka midana waxay leeyihiin arrintani waa ikhtilaafu tanawuc, waa awjuh wada bannaan wey, waana sida saxdaa wey. Yacni intuba waa bannaanta. In afar lagu takbiirsado waa sida badan. Haddaad mid uun ku gaabsanaysana taa ku gaabso, haddaad shan ka dhigtana waa bannaanta, haddaad lix ka dhigtana waa bannaanta. Lix wax ka badan ma soo aroorin, hadday soo aroortayna waa daciif. Saas way macnaha. Marka sidaan ku soo marnay oo kale soo garan maysaan aadaanka noocyadiisii kala duwanaa, ataxiyaadka noocyadiisii kala duwanaa, muxuua salliga noocyadiisii kala gedisnaa, wahaakada. Waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahdaa. Awjuhdu way wada bannaan tahay waay, tanna waa la samayn karaa, tanna waa la samayn karaa. Sidaasi waa sida uu dooranayo Sheikhulalbani caleyh raxmatullah. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan takbiiraadkan siyaadadee afarta ka badani waxaa loo samaynayaa dadka ahlulfadliga ah, dadka ahlulfadliga ah ee khayrka ziyaadada lagu ogyahay, sida Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ka sugan, ree Beder wuxuu ku takbiirsan jiray lix takbiirood, saxaabada intooda kalena shan buu ka dhigi jiray, dadka intiisa kalena afar buu uga dhigi jiray, dadka caadigaa afar buu uga dhigi jiray, saxaabadii nebigana shan, saxaabada markuu sii kala qaaday ree Bederna lix buu uga dhigi jiray. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaateen takbiiraadkan siyaadada afarta ka badani waxay u noqonaysaa dadka ahlulfadliga ah baa loo siyaadin karaa. Waana madhabkaas ka muuqda. Aharkaas dambe waxaa warinaya Taxaawi iyo Daaraqutni iyo Bayhaqi biisnaadin saxiix, Cali bn Abi Taalib kaga warinaya macnaha. Marka takbiiraadku afartaasaa loo badanya, waana laga siyaadin karaa cala araajix, oo muxuu imaamku waa ka siyaadin karaa, dadkuna imaamku haddii ka siyaadiyo way raacayaan, dhibna ma laha. Nacam. Oo maxay ku soo aroray siyaadada? Haa, xadiidka Xudayfa fiiri, xadiiska Xudayfa soo inooma yaal, iyo xadiidka Zayd ibnu Arqam. Xadiiska Zayd ibnu Arqam waa shan, xadiidka Xudayfana waa shan, waana xadiis, labada waa laba xadiis oo marfuuca. Marka shanta waa sugan tahay, laakiin shanta wixii ka badan lixda baa aathaaru saxaaba ah, weliba kibaaru saxaaba bay ka sugan tahay. Ayib, baabu alqiraa'ati waasalaati cala rasuuli illahi sal lay waslam fiiha. Wuxuu baabu yahay alqiraa'ati akhrin iyo wasalaati sallin calaa rasuulillaahi lagu salliyo sal lay wasalam fiiha, salaada janaasada dhexdeeda. Afar takbiirood inay yihiin salaada janaasadu ama shan ama lix waa soo marnay, laakiin maxaa la akhrinaa? Waa qur-aan ma lagu akhrinaa salaada janaasada mise qur-aan lagu akhrin maayo? Nebiga ma lagu sallinaa mise lagu sallin maayo? Sidaa wey masalada baabkan. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma Annahu isagu sallaa wuu tukaday calaa janaasatin, janaaso korkeed buu ku tukaday. Faqara'a, markaasuu akhriyay bifaatixati alkitaab, suuradda faatixada ayuu akhriyay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: litaclamuu, inaad ogaataan darteed baan saar u yeelay, annahu isagu min asunnati, inuu sunnada ka mid yahay. Faatixada waxaan u akhriyey, faatixatu lkitaab, qur-aanka faatixadiisa waxaan u akhriyey, litaclamuu, inaad ogaataan darteed, annahu sunnatun, inahu min asunna, annahu min asunna, inuu ka mid yahay. Yacni saxaabigu hadduu yidhaahdo min asunna cinda jamaahiiri almuxadisiina walfuqahaa walusuuliyiin, min asunna hadduu yidhaahdo, bimacnaa waa xadiidka loo yaqaano marfuucun xukman, marfuucun xukman. Marka min asunna ay sunnatu nabiy, waa dariiqadii nebigay ahayd sal lay wasalam in salaada janaasada faatixada lagu akhriyo. Ayib, rawa Albukhaariy baa wariya, Abu Daawuud watirmidi, wasaxaxahu wuu saxiixiye, wanasaa'iyu. Wa qaala, wuxuuna Nasaa'i fiihi dhexdiisa, riwaayada Nasaa'i ziyaadanay wadataa, fa qara'a, wuu akhriyey, bifaatixati alkitaabi, qur'aanka faatixadiisa ayuu akhriyey, iyo wa suuratan, suurad kale. Wa jahara, wuuna la jahray, kor buu u akhriyey. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay oo uu dhammeeyey, qaala, wuxuu idhi: sunnatun, waa dariiqadii nebiga, wa xaqun, waana xaq buu yidhi. Jidkii nebigu sidaasuu ahaa, waana xaq. Ayib, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga faa'iidaysanayaa salaada janaasada in faatixada la akhrinayo, in faatixada la akhrinayana oy laasim tahayna waa madhabu Shaafici wa Axmed, in badanoo saxaabadiiyo taabiciinta ka midana way qabaan. Ayib, in faatixada la akhrinayo salaada janaasada sida loo kala tartiibin doono waa u tegi doonaa, meeshay faatixadu gelayso, salligu xaggee gelayaa, wahaakada way soo socotaa. Laakiin faatixada in la akhrinayo ayuu xadiidkani daliil u yahay. Waxaa kaloo deliishaday xadiiskan culimmada qaarkood oo qaba salaada janaasada qiraa'adeeda waa lala jahrayaa, kor baa loo akhrinaya. Laakiin madhabkaasi waa madhab culimmada badankood aysan qabinoo badankood waxay qabaan qiraa'ada hoos baa loo akhrinayaa. Xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaasna waxay kaga jawaabeen, Cabdulaahi wuxuu qiraa'ada kor ugu qaaday dadkuu barayay, wayna bannaan tahay cibaadaad fara badanoo siriya hoos loo akhriyo haddii litacliim loola jeedo in kor loo qaado. Meelo badan bay ku soo aroortay. Marka Cabdulaahi dadkuu barayay, wayna fiicantahay haddoo kale. Dadka hadda maalan masaajidda ku tukada oo salaada janaasada dadka yani dhintay ku tukada, muslimiinta badankood ma yaqaanaan salaada janaasada wax la akhriyo. Waan hubaataa iyada in yar baa taqaana. Xataa in badanoo ka mida, bal badankood waxaa laga yaabaa xataa inaysan meydkan wax loogu duceeyo xataa ayna garanayn. Marka in kor loo qaado oo si ay u bartaan dadku ay ula qabsadaan, maqsuudka Cabdillahi bn Mascuud, sida Cabdillahi bn muxuu ahaa Ibni Cabbaas sidaasuu ahaa bay leeyihin, dadku inuu baray ahay kor u qaadidda, oo taasaa keentay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka oo iyadana faa'iide kale ah, faatixada keliya ma ahe inay iyadana mashruuc tahay oo bannaan tahay faatixada inta la akhriyo in haddana suurad lagu dari karo. Jumhuurtu ma qabaan, laakiin xadiiska hadday ku sugan tahay waa saxiix. Saas way macnaha, leanna xadiiska nebigu sal lay slam, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, xadiidka nebigu sal lay slam waa xujo mustaqil ah, hadduu sugnaado sheekh hebel ma qaatay uma baahna. Saas way macnaha, marba hadduu sugan yahay waa lagu camalfali karaa, faatixadaa la akhrin, suuradna waa lagu dari karaa, way bannaanta. Ayib, wa can Abi Umaamata ibnu Sahlin, waxaa masaladaa khilaafsan qiraa'ada Maalik iyo Abu Xaniifa, iyo waxay leeyihiin waxba lama akhrinayo, wax qur'aan oo lagu akhrinayo salaada janaasada ma leh. Oo waxay leeyihiin waa un Ilaahay baa la ammaani, nebigaa lagu sallin, meydkana waa loo ducaynaa, laakiin wax qur'aan ah oo salaatuljanaaza lagu akhrin ma jirto. Madhabka a'immadaas waay, saas way macana. Ayib, yani Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo qur'aan ma akhriyaan janaasada, way takbiirsadaan takbiiraadkan hadda soo sheegaynay, ama ha yareeyeen ama ha badiyeen, laakiin qur'aan akhrin maayaan. Ayib, waxay deliishanayaan Muxuu ahay, axaadiistanaa radinaysa, axaadiistan baa madhabkooda radinaysa. Wa can Abi Umaamata ibni Sahlin annahu ahbarahu, waxaa u warramay rajulu, nin baa u warramay oo min asxaabi nabiy, nebiga saxaabadiisa ka mida sal lay waslam. Wuxuu u sheegay anna sunnata, dariiqadii nebigu sal lay slam, fi salaati, salaada dhexeeda, cala aljanaasati lagu tukado, an yukabira, waa inuu takbiirsado, alimaamu, imaamku inuu takbiirsado, waa inuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, waa tii salaada lagu galayay waa. Uma kadibna yaqra' inuu akhriyo ama yaqra'u uu akhrinayaa bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabku akhrinaya, waa faatixada qur'aankee, bacda takbiirati aluulaa, Allahu akbarta ugu horraysa gadaasheeda wuxuu akhrinayaa faatixada. Ayib, siran, si qarsoodiya buu u akhrinayaa, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, bimacnaa isaga unbaa uun gudihiisa akhrisanayo, uu qarsan mooye kor u qaadi maayo, dadka maqashiin maayo, siran fii nafsihi. Uma markaa kadib yusallii, wuu sallinayaa, cala nabiy, nebiguu ku sallinaya sal lay waslam. Bimacnaa meeshaa waxaa ku jirta markuu faatixada dhammeeyo kadib yuu takbiirsanayaa, haddana waa takbiirtii labaad waay, Allahu akbar, kadibna nebiguu ku sallinaya sal lay slam. Salliga halkaas ku soo arooray siiqo gooni ah ama qaab gooniyoo soo arooray ma jiro. Saas daraaddeed waxaa dib loogu noqonayaa saxaabadu markay yidhaahdaan kayfa nusalli calayka, markay dhaheen toddobadii nooc ee uu salliga u baray, taasaa lagu laabanayaa. Salaadda markii ataxiyaadka laga baxo qaabkii loogu sallin jiray, salligii ibraahiimiga ahaa iyo kuwii soo arooray, kuwa unbaa lagu laabanaya. Amaa janaasada salli gooniya iyo siiqo gooniya kuma soo aroorin oo salligaa macnaha. Uma kadibna yusallii, wuu ku sallinaya, cala nabiy, nebiguu ku sallinaya sal lay slam. Wa yukhlisu, wuu u gooni yeelayaa, adducaa'a, ducadii buu u gooni yeelayaa, liljanaasati, meydka, fi takbiiraati, Allahu akbaryaalka dhexdooda, takbiiraadka dhexdoodana meydkuu ugu ducaynaya oo ducada u gooni yeelaya. Waa u tegi doonaa baabka soo socda. Ikhlaasu ducaa'i lilmeyit maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa duca isaga ku gooni oon lala wadaagaynin in loogu duceeyo, waa macno. Macno labaadna waa dhici kartaa in laga wado si ikhlaas iyo qalbigaagoo jooga ah ugu ducee. Sidaana waa Imaam Almanaawi baa maraya, Xaafid Almanaawi. Ayb, walaa yaqra'u, ma akhrinayo buuhi, fii shayin, shay dhexdii oo minhunna, takbiiraadka ka mida waxba akhrin maayo. Takbiiraadka faatixada ka dambeeya qur'aan akhrin maayo. Ayb, uma kadibna yusallimu, wuu salaamo naqsan, siran, si qarsoodi ah, fii nafsihi, naftiisa dhexdeed. Kadibna wuu salaamo naqsan, salaamo naqsi uusan dadka maqashiinayn. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey fii musnadihi. Sidoo kale Bayhaqi baa soo saaray fi lkubra. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey ama xasana. Ayib, Ibnu Jaaruud baa sidoo kale soo saaray biisnaadin saxiix, sida uu leeyahay Asheekh Abu Isxaaq Alxuwayni. Xaakim baa saxiixiyey calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkaasi waa xadiidka asalka u ah salaada janaasada iyo qaabka loo tukado iyo sida wax loo kala hormarinayo. Saas macnaa isaga iyo alfaadiisa asal u ah. Waana faatixada, Allahu akbarta ugu horraysa, faatixadaa ku xigta. Faatixada marka la dhammeeyo haddana Allahu akbartii labaad, salligaa ka dambeeya, Allahu akbartii saddexaad baa ku xigta. Meydkaa loo ducaynaya. Marka ducada la dhammeeyo Allahu akbartii afraad wey. Wixii intaa ka dambeeyana waa salaamo naqsi iyo salaada ka bixitaankeeda. Arbaca takbiiraat saasay ku imaanaysa. Ayib, wa can Fudaalata bni Abi Umayata. Sidaas inay tahay waa madhabka Imaam Shaafici iyo Axmed iyo keyrkood baa qaba. Salliga waa lala wadaagaa oo Abu Xaniifiya Maaligi sidoo kale salliga way qabaan. Ayib, wa can Fudaalata bni Abi Umayata qaala wuxuu uhi qara'a, wuxuu akhriyey, alladii kii sallaa ku tukaday calaa Abi Bakrin wa Cumara, Cumar iyo Abubakar korkooda ruuxii ku tukaday wuxuu akhriyey bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka ayuu akhriyey. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey fii taariikhihi. Ayib, xadiiskaasi waxaa kaloo inoo faa'iideeyey yani faatixada in hoos loo akhrinayo, waana sida ay jumhuur ahlilcilmi qabaan. Bal alimaam Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay wax khilaafa ma ogi culimmada dhexdooda in faatixada salaada janaasada hoos loo akhrinayo, laakiin khilaaf waa jira, khilaaf waa jira, laakiin jumhuurtaa qabta. Ayib, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaasna waan soo sheegnay ee hore inay kaga jawaabeen wuxuu kor ula jahray waxay ahayd dadkuu barayay. Waa masalo.
Masalada labaad ee xadiidka waxaa kaloo uu faa'iideynayaa salaamo naqsiga marka laga baxayo salaada janaasada, assalaamu calaykumta in hoos loo dhaho siran fii nafsihi baa iyadana ku timi. Sidaasina waa sida sidoo kale jumhuur ahlicilmi ay qabaan, culimmada badankood sidaasay qabaan, qaarna ijmaac bayba soo guurinayaan, laakiin ijmaacu sax ma aho. Saxaabadii qaar ka mida waxaa ka sugan, Bayhaqi wuxuu soo saaray sanad saxiixa, Cabdilaahi bni Cumarna uu ka warinaya, kaana idaa sallaa cala aljanaa'izi yusallimu xataa yusmica man yaliihi. Janaasooyinka Cabdullahi bni Cumar markuu ku tukanayo, salaamo naqsiga markuu salaada ka baxayo salaamo naqsanayo, cidda ku xigta buu maqashiin jiray salaamo naqsiga, markii kor buu u yara qaadi jiray macnaha. Adiga waxa weeye in la siraysto hoos loo dhigo ayaa waxay tahay sunnada ah salaamo naqsiga. Ayib, su'aal baase imaanayso, dee dadkii kugu taba tukanaya inaad salaaddii ka baxday say ku garanaya? Soo su'aal ma dee way is arkayaan waay. Adiga markaad salaadda ka baxdo, soo kuwii kugu xigayna ka bixi maayaan, kuwa kaleetana way ka baxayaan. Laakiin imtixaan wuxuu ka joogaa kuwa meelo kore saaran oon uba jeedinba jamaacadii, saas way macana. Marka haddii ay timaaddo in dadka ayna qaar ka mida aynan arkaynin jamaacada oo looga baqayaba inay wareeraan ama garan waayaan salaaddii in laga baxo, lilmaslaxa markaa kor waa loogu qaadi karaa, saas way macnaha. Yani waxa weye Cabdullaahi bni Cumar waa kaas maqashiina, lakiin asalku in la siraysta wa. Mas'alada kale waxa weeyaan ee iyadana xusida mudan ee takbiiraadka Allahu akbarta salaada janaasada kor ma loo qaadayaa gacmaha mise gacmaha kor loo qaadi maayo? Midda ugu horraysa ee salaada lagu gelayo in kor loo qaadayo waa laysla ogolyahay, laakiin saddexda ka dambaysa ama afarta ka dambaysa kuwaasaa laysku khilaafsan yahay, kor ma u qaadaysaa gacanta mise adigoo gacantu meeshanuun kuu saaran tahay baad takbiirsanaysaa? Ayib, in kor loo qaadayo afarta takbiiroodba gacmaha kor loo qaadayo sida salaadaha kaleba ayaa waxaa qaba alimaamu Zuhri, Awsaaci, Shaafici, Isxaaq, Ibnulmundir iyo kayrkiina way dooranayaan. Waxayna deliishanayaan Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu waxaa ka sugan kamaa cinda Albayhaqi bisanadin saxiix, Ibni Xajar iyo Albaaniba siday leeyihiin, waxaa ka sugan inuu salaada janaasada takbiiraadkeedoo dhan gacanta kor u qaadi jiray, labada gacmood inuu kor u qaadi jiray. Cabdullahi bni Cumar bay ka sugan tahay. Ayib, bal intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha. Sidoo kaleeto Cabdilaahi bni Cabbaas baa isagana laga warinaya oo Ibni Xajar uu leeyahay biisnaadin saxiix, isagana way ka sugan tahay inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Mas'aladuu fahamo, xadiid marfuucoo nebiga gaadhsiisan inuu gacmaha kor u qaadi jiray iyo inuusan qaadi jirin ma soo aroorin. Waxa yimid waa aathaar saxaabada ka timid. Aathaartaas saxaabaday qaarna qaateen, qaarna ay u arkeen inaysan xujo ahayn. Masaladu halkaasay ku salaysantah. Sheekh Albaani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay aharka Cabdilaahi bni Cumar ninkii u arka inuu xukmu rafci leeyahay oo saa ugu camalfala laa ba'sa. Ayib, adiga masaladu masale dhiba maleh, masale dhible maaha. Mar haddii masalada muxuu ahay ma'khadkeeda iyo daliilkeedu uu mukhtalaf yahay, fuqahaduna ku kala aragti bedelan yihiin, haddaad kor u qaadana dhib ma leh, haddaad iska daysana dhib ma leh. Anigana waxaa ila xoog badan maadaama ay saxaabada qaarkood ka sugan tahay in kor loo qaado, wax khilaafsanoo saxaabadana aan la haynin, saasaa ila fiican. Ayib, qolyaha leh kor loo qaadi maayo axaadiis bay deliishanayaan Ibnu Cabbaas iyo Abu Hureyre laga warinayo daciifa, saas way macnaha. Inaan kor loo qaadaynin oo meesheeda gacanta loo daynayana waa madhabu taa'ifa min ahlilcilmi, Abu Xaniifa qaba, waxaana doortay Shawkaani iyo Ibni Xasmi iyo Sheekh Albaani iyaa dooranaya masaladaasi. Marka iyaduna sidaas weeyaan. Waxaa soo hadhay oo iyadana xusid mudan inaan raacinno salaamo naqsiga. Salaada janaasada marka laga salaamo naqsanayo ama laga baxayo, ma hal salaamo naqsi bay leedahay mise laba salaamo naqsi? Labaduba waa bannaanta. Dhanka midigtaa keliya in loo salaamo naqsado oo intaa lagu kaaftoomo waa bannaanta.
In sida salaadaha kale labada dhinacba loo salaamo naqsadana waa bannaantay. Tan dambe oo labada dhinacba in loo salaamo naqsan karo, bidigta iyo bidixda, waxay ku sugan tahay xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud cinda Albayhaqi biisnaadin xasan. Albani, Imaam Nawawi baa taxsiininaya. Yani waxa weye, kaana yusallimu tasliima asalaa, salaada salaamo naqsigoodoo kaluu salaamo naqsan jiray. Xadiidkaa waxaa laga faa'idaysan labada dhinacba in loo salaamo naqsan karo. In hal dhinac oo keliya sidaana waxaa qaba in labada dhinacba loo salaamo naqsado Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Axmed fii riwaaya. Hal salaamo naqsi in lagu gaabsadana waa la heli karaa, oo iyadana waxay ku soo aroortay xadiidu Abi Hurayra cinda Daaraqutni waalxaakim waalbayhaqi, sanadkiisa Sheekh Albani baa taxsiininaya. In hal salaamo naqsi lagu gaabsadana waa madhabu Axmed fi lmashhuuri canhu, Axmed madhabkiisa sida caankaa wa. Marka masaladaana in sidaa loo ogaday u baahantay, oo dadka qaarkood baa waxay u qaateen maadaama ay caan baxday taqriiban xaramaynka iyaa laga keenay oo hal salaama naqsiun in lagu gaabsado, taasaa caan baxday, waana madhabka Imaam Axmed baan nidhi fi lmashhuuri canhu. Maadaama taas uun dadku ay arkeen, waxaa laga yaabaa dalabatulcilmiga qaarkood, bal culimmada qaarkood inayba u qaataan labada dhinacoo loo salaamo naqsado inay bidca tahay. Marka bidca ma ahe, labadu waa bannaanta, ama sidan yeel ama sidan yeel, labadu waa bannaan yihiin. Hada wabillahi tawfiiq. Haye haye.
Haddaana khaldanayn,
Haye.
Waxaad noo sheegtay nabigii Ilaahay isagoo Madiine ka tago Maka u socdo, meel Madiina iyo Maka u dhaxaysa qabrigii hooyadii inuu ku tegey, inuu tooba Ilaahay u weydiiyey, inuu toobadii laga diiday, in rasuulkii ilmeeyey. Rasuulka hooyadii maxay ahayd?
Waa su-aal muhima weeye. Su-aashii waxa weeye, waa kaan soo sheegnay in nebiga sal lay wasalam qabriga hooyadii markuu sii maray in loo diiday inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, kadibna ilmeeyey. Xaajigu wuxuu weydiinayaa nebiga hooyadii maxay ahayd? Jawaabtu waxay ahayd gaalnimay ku dhimatay. Inay gaalnimo ku dhimatayna xadiidkaasaa ku cad, nebigana loo diiday inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Hooyadii keliya ma ahe, aabbihiina gaalnimuu ku dhintay, oo xadiidka isagana fii saxiixi Muslim baa sheegaya oo nebiga sal lay wasalam uu yidhi: "Inna abii wa abaaka fi nnaar." Nin buu ku lahaa, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay arrintaas waxoogaa ay liqi kari waayaan, sooma oo yidhaahdaan oo seebaa nebiga labadiisii waalid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba waxaad ogaanaysaa addoonka wuxuu kula xisaabtamaa caqiidadiisa iyo camalkiisa. Laakiin nebi buu dhalay iyo sheekh buu dhalay iyo shariif bay xaas u tahay iyo aabbihii baa wanaagsanaa, miisaankaas Ilaahay agtiisa kama socdo. Soo saas maa? Waxaad ku qaadan kartaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Khaliil Raxmaan, Qur-aanka kariimkaa sheegay aabbihii inuu gaal ahaa, naartana gelayo. Soo saas maa? Nebiyullaahi Nuux ululcasmiguu ka mid yahay, shanta ambiyada ugu fadli badan buu ka mid yahay. Haddana wiilkiisii waxaa lagu yidhi: "Innahu laysa min ahlika, innahu camalun hayru saalix" baa layidhi. Eelkaagii ma aha, gaal buu ahaa, waana la halaagay, naartuuna galaya. Soo ma? Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Nuux labadoodii xaas kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay-an. Xaasaskii nebiyadana qaar baa naarta lagu guray. Maxaa loogu guray? Calashaani caqiidadoodaa fasaadsanayd. Marka marba hadduu nasku sugnaado, naxnu maca annas. Hadday aayaddu ay sheegto, naxnu maca alaaya. Xadiidka nebigu hadduu ku asaxo, naxnu maca xadiidi nebiy sal alla alay wasalam. Laakiin say ku dhici kartaa? Dee saasay noqotay, maadaa Ilaahay la doodi.
Mise Nebi Maxamed baad la dooday? Soo maaha. Rag baa aad isugu dayay inay wax raadiyaan, sida Suyuuti oo kale. Baxi buu ka qoray oo aad isugu taxallujiyey inuu yidhaahdo gaalnimay ku dhinteen, laakiin waa la soo nooleeyo, dib inta loogu soo nooleeyey bay rumeeyeen. Tacasuf iyo meelo qardadax fara badan bay ragga qaarkood gelisay baasha. Wadaaddo badanna waxay gelisay inayba axaadiista sixaaxa ku sugan inkiraan, oy qur'aanka iyo axaadiista isku garaacaan calashaani inay qaadan la'yihiin seebaa nebiga labadiisii waalid naar ku gelayaan, qaadasho la'aan inay axaadiista u inkiraan. Marka adeer masaladu saas ma fahamti? Hay hay, baarak Allah fiikum.